Marka waxaan arkaynay maalintii dhow daraad miyay ahayd, markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, dee moobiladii baa laga ururiyey baa layidhi. Dadkii laba nin ba waxaa la sheegayay in moobil ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenaya, waa sida dee social mediaha ku jirtay. Dee taasoo kale waxaa waday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi si iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay.
Waa Talaado, 29-ka Abriil 2025-ta. Intiina ila socotay waxaan idiin sheegay maalmihii maxaabiista ra-iisul wasaaruhu iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay tageen Laascaanood in haddii maamulka SNM uu maxaabiistaas aqbalo isweydaarsina uu jabay, haddii uu diidana uu jabay. Waxaa loo qaataaban maalintaa inuu ogolaado in maxaabiista la isweydaarsado. Tiibuu qaatay. 11 maxbuus oo kasoo jeeda beesha Harti, wiilashii Harti ee sida gardarada ah deegaankooda looga afduubtay, ayay maleeshiyaadka Somaliland waxay kasoo saareen jeelashii ay ku jireen magaalada Hargeysa, iyaga oo markaasi ballan qaaday saxiixayna in la sii dayn doono maalmaha inagu soo wajahan. Sheeko yaablaa dhacday. Hargeysa waxaa tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac, oo xaqiiqo ah oo weliba caddaynteeda aan idin hayo. Maxaabiistii 25-ka ahaa iyagoo calanka Soomaaliya ku labisan oo diyaarsan ayuu ka dejiyey. Habeen ka hor intaan maxaabiista Hargeysa la geyna, airboorka dadkii joogay, shaqaalihii kulli taleefanadii baa laga arooriyey. Wuxuuna farta ka saaray maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa weheliye xubno ka socda beesha caalamka oo markhaati ka ahaa inuu isweydaarsi ku dhaco. Khaatumo markay imaanayeen, xubno beesha caalamka uu heliyey ra-iisul wasaare Xamse. Hawsha sidaas ku gabagabowday, iyaguna 11 maxbuus ayay mataqaanaayay wareejinayaan. Iyo Ciro oo si la yaab leh uga galgashay. War Ciro waa siyaasi, Ciro wallaahi waa siyaasi. Si la yaab leba wuxuu uga galgashay falxumooyinkii ku dahaarnaa arrintan ee kaga imaan lahaa dadka shacabka ee beenta lagu aqrinayo 34-ta sano buu si la yaab leh uga galgashay. Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Qoladii gooni goosadka ahayoo gabi dhaclaynaysa, maxaabiista Etoobiyaan ku wareejinaynaa, odayaasha Absamaan ku wareejinaynaa, maya gorow aynu ka dejino, maya ama halkii aynu ka dejino, gabi dhaclaynaysa, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Iyo waxaa keenay in hawshan si degdeg leh ay u dhacdo, iyadana barnaamijkan idin kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iga fogeeya, like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Horta Soomaalidu caqli ma leh. Anigu waana waddankan waan idiin sheegay inuu gumaysi ku jiro. Markii aynu dowladnimadeenii weynay 91, niman la yidhahdo beesha lixaad baa xukuma waddankan, beesha caalamka. Warbixintaydii maxaabiista 13 beri ka horna waa idinkula wadaagay. Waxaan idhi, war nimanba war lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa baan idhi. War meesha inagu aynu isdilno, nin walba aragti ha aaminsanaado, mid gooni goosad ha aaminsanaado, mid midnimo ha aaminsanaado, niman aan laga dulboodi karin baa waddankan xukuma, shidaalkiisa og, mataqaanaa Shabaab meesha ku abuuray, wax walba la socda, waddankan kala googooyey, kuwa fikrad qaldan ka dhaadhiciyey, kuwa kale ka dhaadhiciyey, waana gaaladaas. Iyagaana ina xukma, mana isdhaqaajin karno. Markaasna waxaan isticmaalay mahmaada ah, innaga halka isdhignay, lax walbana shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Kiiskan maxaabiista, niman beel caalam la yiraahdo oo kiniisadaha lacag inta ka soo ururiyaan Soomaalida siiya abaabulay, waa lagamana dulboodi karo. Markii ugu horreysay waxay la soo hadleen Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga waxay dhaheen, waddankan madaxweyne adigaa ka ah, calanka Soomaaliya Qaramada Midoobay yaalla, calan kale ma yaalla, kaas buluuggaa baa yaalla, hawshaas gal baa layidhi. Cadaadis baana lagu saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay, waa saxnaa waddanka xukma, laakiinse nidaamka maamulka Hargeysa yaa hawshooda galaya, idinku ka baxay dheen hawshaas. Hawshan adaa madaxweyne dalka ka ah, hawshaas si aad u dhammayn lahdaa lagaa yaqaanaa, iska daabay dheheen nimanka gooniya goosadka ah. Waana siyaasaddii yaabka lahayd ee lagu dhisay Laascaanood. Dowladda federaalka waa la fakray, waa la tashaday, dee SSC Khaatumaa lagu soo hormaray.
SSC Khaatumo aqoonsigeedii baa horta waxa loogu siiyey dhagac si lagu dilo nimankaas. Dhagac baa lagu siiyey aqoonsiga SSC Khaatumo. Aqoonsiga SSC Khaatumo marka lagu jiiday, maxaabiistan SSC Khaatumo laga soo qaaday, dowladda Soomaaliya Xamar bay tagtay. Wasiirka cadaaladda hadlay. Laba maamul baan wuxuu kala wareejinaynaa buu yidhi, annagana doorka iyagu waa dhexdhexaadin. Somalilandna maalmaha soo socdaan la hadlayna. Haddaan codkii wasiirka cadaaladda idinkugu celiyo, markii maxaabiista la keenay Laascaano, Muqdisho, waa kana ila arka.
Arrinta si gaarka ah runtii maanta muhiimka weyn noo ah waxaa waaye maxaabiistaas 25-ka ah. Muddo hadda laga joogo sanadii bar ka hor, waad ogtihiin, colaad ayaa waxay dhex martay aad iyo aad runtii u fool xumayd oo nasiib darro ahayd maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Maalmaha soo socda waxaan samaynaynaa oo beri ka bilaabato xiriir inaan la samayno Somaliland oo ku saabsan bal sidii loo furdaamin lahaa oo loo fuudayn lahaa dadkaas say albaab furan nabadeed oo waara ay u noqon lahayd. Dowladda federaalka oo Soomaaliya doorkeeda ayay qaadanaysaa. Doorkeedu maanta waxaa waaye ma baahnin, runtii macquulna ma ahan.
Goonigosidkii maxaa ku dhacay marka? Dowladda Soomaaliya oo dhexdhexaadinayso laba maamul oo isku dagaalay gudaha dalkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkigu joogay, muxuu ka sheegay? Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya buu dhahay. Dagaalkana wuxuu ahaa khilaaf dhex maray dadka iyagu ahaa, bisacad u yiri. Habeenkaas karbaash baan u qoray anigu yo mataqaanaaye inuu khilaaf ku sheego arrinta xasuuqii meesha ka dhacay, taasaan diidanaa. Laakiin side annaga arrintayada waxaa gaarsiiyey Qaramada Midoobey. Danjire Abuukar Cusmaan Baalle baa sheegay inay genocide ka dhacay Laascaanood. Danjire Abuukar Baalle Qaramada Midoobey horteeda ka caddeeyey. Uma qabno marka. Madaxweynuhuna waa saxnaayo ee mataqaanaaye inuu laba maamul dalkiisa isku dagaaleen uu heshiisiinayo buu sheegay. Madaxweynuhu dowladda federaalku waa sheegay, ra'iisul wasaarihiina arrinta gooni goosadka weliba wuxuu ku sheegay khatar markuu Laascaanood ka hadlayay. Wasiirka cadaaladuna waa kana oo caddaynaya laba maamul inuu wax u kala wareejinayo. Halkaas markay joogta, wasiirka cadaaladda maxaabiist buu soo qaaday, intii xanuunsanayd baa la daaweeyey. Nimankii kormeerayaal beesha caalamka iyo goobjoog ahaa baa loo geeyey. Waa kuwaan habal dhahay maxaabiistii dhagdhagdhag. Markay ahayd daraad ayaa waxaa loo sii dhiibay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku yuu awood qaybsi ahaan matalaa Hargeysa. Ra'iisul wasaaruhuna yuu awood qaybsi ahaan matalaa mataqaanaayay Khaatumo. Caddaynta in ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo sii dhiibay hawshaas uu Hargeysa ka degay waa kana mid ka mid a dadka Isaaq oo Hargeysa jooga oo caddaynayo wixii dhacay daraatay.
Xaaladan maanta Somaliland ee wadanku baryahan dambe inta xukuumaddan cusub timi in ay maaragtay xagal 360 digriya inay mar qura wada leexisay oo dhinac u janjeersatay baad moodaa. Runtii waxay tirahdaa Soomaalidu, baqayo reer magaala bayna barto, baryahanba wayna booqanayo, baraarkeennii waan u baqaya. Anigu intii marka xukuumaddan ay qabsatayba siday wax u wado hadda, yacnihii waxa isdhex mulciyeynaya markaad aragto mid dadka dalka cadow ku ahaan jiray iyo mid ahaan jiray, yani ahaan jiray muwaadin oo maaragtay dee ahaa qof dee dalka jecel, wixii in la kala saaray ayay ku fiican tahay. Hadana dhinac kale ay u duween wadanka. Marka waxaan arkaynay maalintii dhow daraad miyay ahayd markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, dee moobiladii baa laga ururiyey baa layidhi. Dadkii laba nin ba waxaa la sheegayay in moobila ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenaya. Dee taasoo kale waxaa waday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Marka waxaa tuhunka keenaya oo dhan maanta dee may jireen. Haddee wax cad maxaabiista kol waa la ogaa, ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo warba waa la caddeeya wixii jira inay caddeeyaan bay ahayd oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. Marka maxaa jira? Karis xun ayada ku ambala bay noqonaysaa haddii caynkan kusii socoto. Marka waxaan leeyahay waa laga qurux badan yahay baan leeyahay, xukuumadda ha baraarugto. Waxa ka warbixis xaalad kastoo waddanku ku sugan yahay. Maxaa loo qaranaya? Waa dadkeennii weeyaan. Waxa xaalad kasta oo waddanku ku sugan yahay wixii dhibaato keenaya waa meesheeda.
Dee dadka shisheeyuu inaga faa'iidaysanaya, laakiin shacabkaaga waxay kugu doorteen soo maaha? Kitaabaad ugu dhaaratay, waad u dhaaratay, way ku aamineen, way ku doorteen. Waxa weeye dee run kula dhaqan wixii soo kula Cigaal, Ilaahay u naxariisto. Maalintii beri baa waxa su'aal baa wax lagu yidhi: "Warniyo, waa tan dee caalamkii ictiraafkii, bal ilaa hadda waxba ma hayna, maxaad yeelaysaa?" War hata caalamka dabaduu inoo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Waxay markaa inaad bal haddii Ilaahay dee been maxaa la nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu yani ugu shar badan oo maxay tahay ugu helunaarsan yani boqor kaadib ah. Waaba boqor cudur ka baqanaya Ilaahay mooyaane ma jirto, haddana been buu sheegaya. Yaa ku qabsanaya? Maxaa beenta kugu kalifaya? Boqor baaba tahay, wadankii adaa maamula, taladiisii baaba lagu dhibay, maxaad ka baqanaysaa? Wixii runa dadka u sheegtay.
Aad iyo aad nimankii beesha caalamku oo awal Xasan la soo hadlay maalintii maxaabiista Laascaanood Xamse u raacay, markii maxaabiista intii xanuunsan la daweeyena la tusay, way sii raaceen. Iyagu ma harayaan, kormeerayaal caalami ah wey. Hargeysay tageen, Saalax Jaamac baa xataa ka degay, taleefanadii bay sii aruur ilaa wax la sameyn lama yaqaan. Ummadana been waa loo sheegay. Waxay intaa ka cararayeen maamulka garoonka Hargeysa, waxay ka cararayeen in sawirra laga qaado iyagoo calanka Soomaaliya qaba. Dadkii Hargeysa joogay garoonka, xataa dadkii gelahay dhan baa la yidhi ma imaan kartaan. Waa la banaday meeshii. Garoonkii diyaaradda kasoo degtay saraakiisha ciidanka Soomaaliya, saraakiil mataqaanaa kormeerayaal caalami ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya Saalax Jaamac oo nin Isaaqa dhab baa lagu wareejiyo kuwan iyagoo calanka Soomaaliya qaba. Rag fariin baa loo diray. Waxaa meesha lagula kulmay Ciro, garoonka diyaaradaha Hargeysa lagula kulmay. Adna diyaari baa la diyaari, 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 maxaabiista diyaari baa la yiri. Ma diidi karo. Ciro xaaladii jiqbi ku noqota. Mar hore aan idin sheegay, kubaddii Laascaanood laga soo dhisay waxay ahayd kubaddii ugu quruxda badneed ee Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda uu ka tegi doono. Waxay u gelaysaa waxyaabaha wanaagsan uu qabtay Xasan Sheekh iyo Xamsi. Waxay u geli doontaa shaqada ay qarankan Soomaaliyeed u qabteen Wasiir Fiqi, ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Way u gelaysaa, halkaas u gelaysaa. Ogaadana dowladda Soomaaliyeed markay waxa saxda u shaqayso inay guuleysanayso, laakiin dowladda Soomaaliyeed markay hagardaamo ka shaqayso way fashilmaysaa, totally way fashilmaysaa, totallyna way guuleysanaysaa markay xaqa u adeegto. Good, halkaas ka baxay keen baa degdeg. Muxuu samayn karaa marka? Ciri xaaladii jiq bay ku noqotay, wareer, walbahaar, walaac. Saaka u hadlay: waxaan sii daynaynaa maxaabiistii, arrimaha maxaabiista baanu ka shaqaynaynaa, arrimaha maxaabiista. Cirow, sawtaad markaa timid aad tiri anaa hawshaas gelaya oo guddi odayaala sheegtay, odayaal Absamaa sawtaad u yeertay, Laascaanood tageen oo Hargeysa kugu yimaadeen, may wax kuu soo daayaan hadduu amarkaagu shaqaynayo? Ummad baa been loo sheegay. Hadda waxaan ka shaqaynayaa arrimaha. 100 maalmood baad dooran tahay. 100kaas maalmood maalintii ugu horreysay baa isku dayday, odayaal Absamaa baa u yeertay, may hadday Khaatumo wax ka keeni karaan kuu keenaan maxaabiis. Arrimaha maxaabiista bariga Sool baan ka shaqaynaya. Waa nin garoonka mataqaanaa Hargeysa runta loogu sheegay wey. Yaa warkiisa yeelaya? Rag Cira hadda jiq. Shacabkii maxay sameeyeen? Shacabku fiir, been baa loo sheegay. Shacabku waxay sameeyeen ma yaqaanaan. Shacabkii been baa loo sheegayay. Waxaa ku kacay Cira, problem badan baa ku kacay. Saakina khudbadiisu ku sheegay wixii ay dowladdii hore ka tagtay baan saxayaa buy. Waa meesha aan kaa leeyahay, Cira siyaasad buu isaga dejiyey dadkii gooni goosadka aaminsanaa ha buu siyaasad isaga dejiyey. Ilaan tallaabuu qaaday, tallaabadii fashilantay. Odayaal mataqaanaa iisheeg wuxuu sameeyey Absame ah buu u yeeray, odayaashii waxba keeni waayey. Hawshii Xamsena wuu dhaliilay. Nimankii caalamka markuu arkay inuu caalamkii ka hor imaanayo, dhaqaalaha laga goosanayo, cadaadis fulayo, wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu Isaaqoo," buu yidhi, "dee meesha Muusaa qalday. Aniga Muuse godob uu galayna anigu dowladayda aniga Muuse ma galaafanayso." Oo sakiimo badan baa ninka loo sii daadiyey. Muuse qodxuu ka tegey, qodxa badan buu ka tegey ninkan. Marka waa inuu qodxihii iska guro. Marka caqabad kastoo ku timaada waa inuu ka baxo, waa inuu mataqaana hadday xataa gooni goosad ka hor imaanayso waa inuu fuliyo, waayo dhaqaalihii adduunka ku xiran wadanka Soomaaliya, wadanka beesha caalamka la yirahdaa, beesha caalamka nimanka la yirahdaa gumaysta. Waana uu sheegay maanta khaladaadka ay dowladdii hore gashay baan saxayaa. Dadkii saasay ku degeen, maxaabiistiina waa la isdhaafsaday. Laba maamul baa loo wada hadlay, SSC Khaatumo, maamulka Somaliland, oo waxaa garwadaanka ahay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkii cadaaladda. Halkaa markay joogto marka yaa guulaystay, yaase guuldaraystay?
Alxaqiiqa waxaa guuldaraystay gooni goosadka, gooni goosadkaa guuldaraystay. Gooni goosadkii markii hadda way gebi dhaclaynayaan. Ogayabaaye waa wareey mataqaanay waxaan maxaabiista ku wareejinaynaa Etoobiya, waxaan maxaabiista ku wareejinaynaa Absame, waxaan marna waxaan ka dejinaynaa Garowe. Gooni goosadow, haddaad wax qabanaysaan 100 maalmood baa mataqaanay wax qaban lahaydeen. Maxaabiistan alxaqiiqa waa cadaadiskii beesha caalamka ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Caana ninkii soo lisa la yaqaanana nin walba ha sido. Waxayna ku yimaadeen maxaabiistan in la isweydaarsado safarkii nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imaaday Laascaanood iyo tallaabadii dhanka nabadda ay u qaaday SSC Khaatumo bay ku timaaday. Odayaal Absamaabaad 100 maalmood ka hor soo dirteen, waxba hirgeli waaye. Maxaa wuxuu yidhi weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Maxaa markuu Xamse imaaday Laascaanood oo maxaabiis sii daayey inaa idinkuna soo daysaan kalifay? Dadka ma caqligoodaa lagu ciyaarayaa? Ma caqliga iyagaad ku ciyaari kartaan? Haddaad ummadda beenta aad u sheegayso, ummadda been uma sheegi kartaan. Wayba idan aragtayba, waa ninka idinla wada nin isaaqa weeye. Waa la is ogyahay meel kasta. Siyaasadda Somaliland fadhi kudiryaday taallaa. Haye cabaad halkaas marka gobonimay kusoo dhammaatay, guul buuna kusoo dhammaaday safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aniguna maalintii hore reer Khaatumo talooyin baan siinayey, talooyinkaygiina mataqaanay dowladdu way gaartay si gobonimo leh, qurux badan bayna hawsha noogu soo dhammaatay, guul iyo gobonimona kusoo dhammaatay. Aqoonsigaysa sii Khaatumaa noo soo hirgalay, laba maamul in loo wada hadlaa noo hirgashay, in gooni goosadka la fashiliyaa noo hirgashay, in la qaawiyaa noo hirgashay. Haddii ay diidi lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi, ceebtii adduunka ku dhici lahayd. Nabadiid waa iyagaa la oran lahaa, dhaqaalaha laga goosan lahaa, gooni goosadka beentooda soo bixi lahayd. Haddii ay yeelaanna qaranka Soomaaliyeed hawshiisiibaa hirgashay. Xaggee marka lagu dhuumanayaa? Iqariyay, iqariyay, iqariyay ma soconayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cid diidi karta ama mucaarad ku ahow ama muxaafad ku ahow, adigay kuu taalla. Sida Xasan Sheekh Maxamuud aan habeen hore ugu karbaashayay guulihii ciidamada Puntland gaareen ee uu sheeganayay oo aan lahaa hal xaba kumaadan darsan kaniinina Allaha ka dhigay, ayaa wixii ay dowladdiisu qabatayna loogu ammaanayaa. Annagu jacayl iyo nacayb kuma shaqayno, waxaanu ku shaqaynaa wixii xaq ah. Xasan haddii uu wax sax ah ka shaqeeyo, dhibcihiisa iyo boyntiyadiisa waa uu leeyahay. Haddii uu wax khalad ah sheegana, runtaa laga saaraya indhaha. Annagu hebel baa saana, hebel baa diidan Puntland iyo dowladda isdiidan, maya heblaayaa diidan kuma shaqayno. Dowladda federaalku waa dowladda sharciga ah ee dalka ka talinaysa. Wixii khilaafaad oo dalkeeda ka jirana waxaa lagu dhamaynaya wadahadal iyo is ogolaansho iyo isxallin. Markii halkaas joogtana ummaddan u dhexeeya anigu kuma shaqayn nacayb iyo jecel. Shalay markaan Xasan Sheekh Maxamed Uganda ka hadlayay oo aan lahaa madaxweyne been baad ka sheegtay arrintaas, maxaan ahaa? Tuug tuug waxaan ahaa, waxaan ahaa nin wanaagsan baan ahaa. Ha hadda markaan guulaha dowladda sheegana tuug tuug dhalay baan ahay soo ma? Waxaas adeer nacayb iyo jacayl cidna annagu kuma shaqayno, wixii xaqaan ummadda u soo gudbinaynaa. War aad baan idiin salaamaya. Soomaali weyn ay guulaysta meel kastoo joogtaan.